Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta, waan salaamay. Haddaad tahay dhallinyaro oo doonaysa inaad noqoto qof wanaagsan, naftiisa hagaajiya, dadkana anfaca, haddaa rabta inaad doonaysid, afar qodob samee. Qodobka koobaad waxaa samaysaa, qodobka koobaad, qof saalixa inaad noqoto isku day. Addoon saalixa sida lagu noqdo raadi oo addoon saalixa noqo. Qodobka labaad, himo sare yeelo oo qof waxaa noqota himo sare leh. Qodobka saddexaad, qof ijaabiya oo positive noqo, positive qof ah oo ijaabiya noqo. Qodobka afaraad, nafsadaada, noloshaada qorshe u samey. Qorshe u samey noloshaada oo yoolal aad gaarto waa inay kuu qoran yihiin. Keliya ha ku qancin meesha aad joogto, waxaad haysato. Sanad kasto waa inaad qorshe leedahay oo step step kor ugu kacdaa oo wixii kaa maqan gaari karto oo adduun iyo aakhiradaada dhistaa. Adduunkaadana hagaaji, aakhiradaadana hagaaji. Qofka hadduuna qorshe lahayn horumar ma gaaro. Marka waxaa laga rabaa adoo dadaalaya waa inaad qorshe kuu degsan jiraa. Sanadkan maxaa kuu suurtageli waaye oo sanadka kale aad ku tala gasho? Waa inuu kuu jiraa qorshe kuu qoran. Sanadkan maxaa ka gaabisay oo sanadka kale doonaysaa inaad hergeliso oo ka miro dhaliso? Dunida hadda waxay maraysaa, waxay noqotay casri oo la isticmaalayo adoo gurigaada jooga oo aanan safar gelin oo dhibaato marin waxaad helaysaa wax kastoo doonayso aad helaysaa. Keliya waxay kaaga xiran yihiin qofkaas inuu haysto internet, laptop amba mobile amba computer, waxaad heli karto inuu heli kariyo oo qofku haysto. Waxbarashada diini iyo maadi wax walba aad heli kartaa adoona gurigaada ka tegin aa shahaado qaadanaysaa, waxay doontaa ahaatee helaysaa. Marka diiniyanna isku dhis, maadiyan isku dhis, noloshaada qorshe u samay sanadba step step. Hadday tahay waxbarasho diini, mid maadiya, wax kastoo ku anfacaya adduunya aakhiradaada qorshe u samay sidaad naqato mid guulaysta oo horumar noloshiisa sameeya, dadkana wax tara. Waxbarashada maadi hadday tahay oo qofku maadi wuxuu bartay dadka ku anfaco, ajirow ku helayaa. Hadday diini tahay oo dadka ku anfacdan, ajira ka helaysaa. Balse qofka hadduu diini barto ounan dadkana gaarsiinin, ayada laftirkeedaa dembi ah. Marka waxbarashada, waxbarasho kastoo barato, haddaad sida wanaagsan nafsadaadana ku anfacdo, dadka kalena wax ku tarto, mar walbaba waxaad gaari doontaa ajirna Ilaah agtiisa lagaaga qori, adduunkaadana waad ku nolol fiican oo deggan oo wanaagsanaa ku noolaanaysaa, aakhiradaadana Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaaga ka rajaynaysaa. Adduunka qofka ku wanaagsan aakhirana Ilaahay agtiisa wax u jiraan. Qofka adduunyada dadka dhiba oonan ku wanaagsanayn, oonan ahayn qof dadka anfaca oo dadku ay markay arkaan ka cararaan haddaad tahay, waa inaad iska beddeshaa. Ilaahay agtiisana wax kuuma jiraan haddaad tahay qof xun. Maxaa yeele dadka bini'aadanka waa shuhadaa'ul ardi, waa markhaatiga oo biri kugu markhaati kici doona. Siday maanta ku arkaan aa Ilaahay agtiisana ka tahay. Haddaa qof xun tahay, waxba Ilaahay agtiisa kuma jiraan oo dadka qofka dhiba haddaad tahay. Haddaa qof wanaagsan tahay oo dadka u isxaanfala oo dadka kaalmeeya oo qofka dhiban garab istaaga oo inti karaamkaada ahoo Ilaahay ku karsiiyey waxaana awoodin, laa yukallifullaahu nafsan, Ilaahay nafna kuma kallifin qofku wuxuuna karin. Balse adiga nafsadaada ka bilow wanaagga, nafsadaada hagaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebiga sal ly slam la hadlayay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waxaa la baray inuu Ilaahay mooyaane alla kale una jirin. Maxaa ku xiga? Wastakfir lidembika, nafsadaada dembi dhaaf alluu weydii. Kabacdi maxaa lagu xijiyey? Walilmu'miniina waalmu'minaati aa lagu xijiyey. Dadka kale inuu dembi dhaaf u weydiiyo, mu'minaadka iyo mu'miniinta kale inuu dembi dhaaf alluu weydiiyo.
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafsadaada ka bilaabaa lagu leeyahay wanaagga. Adiga nafsadaada naar uga baq, adigaa ka horraysa. Horta adiga iska bilaaw wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo nafsadaada anfacaya. Adiga iska bilaaw, cid kale waxba ha tarin, adiga wax istar, wixii kasoo hara dad kale wax tar. Nafsadaada ka bilow. Markaa nafsadaada hadday tahay jir ahaan iyo hadday tahay jir ahaan hadday ku anfacaysa nafsadaada iyo hadday tahay caafimaad ahaan, waxtar nolosha adigaa kaa bilaabataa inaad adiga wax istarto. Cid kale ha ka fikirin, adiga nafsadaada ka fikir. Kabacdiyaa wixii ku xiga aad dad kale wax tari karta. Balse qof nafsadiisa dayacay qof kale waxba uma qaban karo. Adiga inta nafsadaada dayacday qof kale ha wax tarin. Adiga nafsadaada dayac ka bilow horta wanaag. Nafsadaada markaa ka bilowdo, markaasaa waxaa ku xiji kartaa dadka kale oo adiga kugu xiga. Markaasay ay gaarayaan, ku xiskanayaan. Waa inaad sidaas aad noloshaada u maaraysaa. Wanaag kasto adiga waa inuu kaa bilowdaa, kabacdina dadka kale gaarsiisaa. Haddaa wax taraysa nafsadaada wax tar, kabacdi dadka kale u gudbi wixii kale oo adiga oo kaa soo hara. Balse adoo nafsadaada dayacay qof kale haddaa wax tarto, adiga isdilay, adigaa nafsadaada dayacay. Asalaamu calaykum. Share garee midnoo la garay inaan safal u garay.